Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, mowduuca muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa broker aad iyo aad u wanaagsan oo run ahaantii baaritaan fara badan aan ku sameeyey, kana wanaagsan brokero badan ay Soomaalidu isticmaalaan. Run ahaantiina dee brokerka kani wuxuu ka wanaagsan yahay FX Primus oo ka wanaagsan yahay XM ayuu ka wanaagsan yahay saa jeclahay. XM isticmaal, laakiin FX Primus 100% Soomaalidu ay u badan yihiin. Anigana waa isticmaala FX Primus, haddana waa uu ka wanaagsan yahay. Run ahaantii brokerkan waa broker cajiib ah. Magaciisa waxaa la yirahdaa Just Market ayaa la yirahdaa, oo waxaa soo dhigay Telegramkayga ayaa soo dhigay. Linkigiisa waa kaasa, halkaas ayaa dee iska register garan kartaa. Qaabka loo register gareeyo, qaabka la isaga register gareeyo iyo sidoo kale xogtiisa iyo waxyaabaha ka tataaban doonaa si dadku u fahmaan. Aad iyo aad ayuun u fudud yahay, walaalayaal. Run ahaantii brokerka kani waa cajiib. Waxaa sameyneysaa brokerkan, waxaa yacni de waxaa taawaneysaa linkigaas ayaa taawaneysaa. Waxaa sameeya iga daba sameey oo keliya. Markaa linkigiisa u taawatid, dee waxaa kusoo furmaya website-koodii shirkadan brokerka kani, website-kooda ayaa kusoo baxaya. Okay, waxaa ka hadli doonaa xogtoodii iyo siday u shaqeyso iyo waxyaabaha ay qabato iyo akoonada ay bixiso siday yihiin iyo waxyaabahaas ayaa ka hadli doonaa. Marka waxaa ii sameyneysaa oo keliya adiga waxaa taabaneysaa calaamadaas saddexda geer ayaa ii taabaneysaa. Markaa taawatid, waxaa ku tusinayaa akoomada ay bixiyaan sida ay yihiin. Okay, hadda waxaa tegaynaa qaybta tradingka ayaa tegaynaa. Tradingka qaybtaas waaye, qaybta akoomada. Okay, waxaa kasii dooraneysaa trading account type ayaa ka dooraneysaa. Trading account type macnaha markaa meesha ku dhufato, waxaa ku tusi rabaa oo keliya akoomada ay bixiyaan iyo sida ay kala yihiin iyo sida u qurux badan yihiin. Okay, shirkadani, walaalayaal, horta waxay bixisaa saddex akoon ayay bixisaa. Saddexda akoon waxaa la kala yiraahdaa standard ko, standard midkaan ah. Sidoo kale hoos soo soco, midkaan waxaa la yiraahdaa Pro ayaa la yiraahdaa. Midkaan kalena waxaa la yiraahdaa Raw ayaa la yiraahdaa. Midkaan kale ee bixisan waxaa la yiraahdaa Raw ayaa la yiraahdaa. Okay, midka standardka ayaa ka hadlaynaa, waxaa ku xijinaynaa Proga, waxaa ku xijinaynaa Rawga. Okay, anagoo waqtiga soo koobeyno. Okay walaalayaal, akoomada standardka ay shirkada bixiso waxaa kamid ah akoonkan. Akoonka kani standardka ah waxaa lacagta ugu yar aad dhigan kartid maxaa waaye? Waa $10, halka FX Primus lacagta ugu yar aad dhiganaysay ay ahayd $15. Sidoo kale akoonkan lacagaha ku trade garan kartid maxaa kamid ah? Any lacag walba oo yani forex lagu trade gareeyo, 28-da pair ee forex ka kooban tahay waa ku trade garan kartaa, any pair. Okay, sidoo kale leveragekaaga meeqa waay? Leveragekaaga waa 1/3. Okay, waxay ka wanaagsan tahay FX Primus ka wanaagsan, halka FX Primus ay ahayd 1/500 ay ahayd, kan waa 1/3000 waay. Waa cajiib. Okay, sidoo kale spreadka waa meeqa? Spreadka waa 0.3 aa lagaga bilaabaya, halka FX Primus ay ahayd 1.5 ayay ahayd. 1.5 spread ah ayaa ku saaranana, laakiin midkani waa 0.3 oo kaliya. Okay, commission ma lagaa qaadanaya marka? Maya, wax commission ah lagaama rabo. Sidoo kale swap free waaye, wax swap ahna laguma saaranayo oo dulsaar iyo waxyaabahaas oo dhan ma jiraan. Okay, waa caadi aad ugu shaqaysanaysa akoonkaaga. Okay, akoonka markaad rabtid inaad furatid, waxaad taabanaysaa open an account ay taabanaysaa, laakiin anaa ku tusaayo, ha degdegin, wadooyin iyo qaab loo maraa jirto, waxaasoo dhan ayaa kaasoo xalinaya. Okay, hoos u soco, Proga tag. Proga asagana lacagta ugu yar aad dhigan kartid maxaa waaye? Waa $100. Lacagaha forex lagu trade garo waa lagu ogol yahay. 1/3 waaye leveragekaaga, spreadkaaga waa 0.1 laga bilaabaya marka. Okay, midka hore iyo kan waxay kala duwan yihiin. Midka hore waa $10 lacagta aad dhiganaysid ugu yar, lacagta ugu yar waa $10, laakiin midkan maxaa waaye? Lacagta ugu yar aad dhiganaysid waa $100. Ma fahantay? Waana 1/1000 leveragekaaga, 0.3 spread. Okay, commissionkaaga waa zero, swap free waaye, wax swap laguma saaranayo. Okay, Rawga iyo labadii akoon hadda asu dhaafin, standardka, Proga iyo Rawga, Rawga maxay labada akoon hadda isku dhaafin uu kaga duwan yahay? Okay, waa ka hadlaynaa asagana. Rawga labada akoon hadda isku dhaafin wuxuu kaga duwan yahay oo keliya waxay tahay spreadka. Wax spread ah laguma saaranayo, laakiin lacagta ugu yar waxa waaye $100 ayaa dhiganaysaa. Laakiin halka mid hal wax bisaa jiro. Halka waxna waxaa waaye waxaa lagu saaranaya commission. Halkii lot ama tradekii halkii lot aa gashid, $3 oo lot ah baa lagu dhufanaya, ma fahante? Waa commission ku saaran. Marka akoomada ugu wanaagsan waxaa waaye midkan oo rawga ah. Sidoo kale waxaa xoogaa wanaagsan saddexda akoon. Horta way wanaagsan yihiin, saddexda akoon way wanaagsan yihiin. Qofka reer tabareed oo ah, qofka reer tabareed ah oo akoono yacni lacago badan aan awoodin, kanoo kale iska furto, standardkaas iska furto. Okay, qaybta marka saa ugu soo baxna. Marka sidee marka akoonada, macnaha maxaa lagu trade gareeyaa? Platform noocee lagu trade gareeyaa? Waxaa ku trade gareyn kartaa, walaal, waxaa weeye MT5, MT4, labadaba waa ku trade gareyn kartaa. Hadda MT4 isticmaashid, waa ku trade gareyn kartaa. MT5 waa lagu ogol yahay. Sidoo kale waxyaabaha ay dadkan sii bixiyaan waxaa waaye, haddii aad rabtid iPhone, haddaa haysatid iPhone-kaaga, MT4, MT5 waa ka heli kartaa. Sidoo kale haddaa yacni PC aa haysatid ama desktop ama laptop, any PC haddaa haysatid, waa yacni waa ka heli kartaa MT5 and MT4, labadaba waa ka heli kartaa. So waa ku trade gareyn kartaa anything. Okay, sidee marka ugu mid noqon karaa traderska dee oo ka shaqeysta Just Market? Waxaa sameyneysaa, waa iska register gareyneysaa. Marka hore website-kooda iska register gareyneysaa. Waxaa taabaneysaa calaamada saddexda ah ayaa taabaneysaa. Kadib waxaa taabaneysaa loginkaas ayaa taabaneysaa, loginkan ayaa taabaneysaa. Okay, login ayaa taabaneysaa. Login markaa taawatid, waxaa kuusoo baxayso wejigan hore ayaa kuusoo baxayo. Okay, facekan ayaa kusoo baxay, interfacekaas. Kadib waxaa taabaneysaa falaarta hoos ayaa soo soconaysaa, register now ayaa taabaneysaa. Registerkaas ayaa taabaneysaa. Marka aad taabato, meesha ugu horeyso waxaa gelineysaa Soomaaliya ayaa gelineysaa. Emailkaaga ama Gmailka isticmaashid ayaa halkan gelineysaa. Aniga hadda waxaa rabaa inaan geliyo Gmailkan, yacni isticmaala Gmailka ayaa gelinayaa. Okay, gmail.com, gmail.com. Okay, waxaa sameynaya marka passwordkayga ayaa gelinaya halkan. Halkan ayaa waxaa gelinaya password aniga qaas ii ah. Ma ahan passwordka Gmailkayga, waa password aniga qaas ii ah ayaa gelinaya. Waxaana loo baahan yahay passwordkaaga xarafka ugu horeeya ama magaca ugu horeeya ama any wax xarfa aa gelinaysa, xarafka ugu horeeya waa inaa capital ka dhigtaa. Waa inay sideed xarfood noqdaan. Okay, iyo lambar, laba lambar, laba tira oo lambar ah raacisid. Tusaale kow, labo oo kale inaa raacisid. Kadib calaamad inaa raacisid oo at ah inaa raacisid, calaamada @gmail.com oo kale, calaamada oo yacni oo tacajubka oo kale inaa raacisid loo baahan yahay. Okay, hadda sideed xaraf oo yacni magacayga kamid ayaa gelinaya. Sidoo kale laba lambar ayaa raacsiinaya. Kadib and then waxaa raacsiinaya waxa waaye calaamadaha yacni la isticmaalo, semicolonka oo kale, calaamad tacajubka, calaamad su-aal, calaamada at-ka, waxa yacni markaa ka gaar ayaa isticmaalaya. Okay, marka intaan sameeyo, hadda passwordkeyga iyo Gmailkeyga waan gashtay. Marka waxaa sameynayaa create now ayaa leeyahay, create now ayaa leeyahay. Marka create now dhaho, waxaa yacni Gmailkeyga meesha hadda save ayaa leeyahay. Marka Gmailkeyga waxaa igu soo dhacayo waxa waaye waad guuleysato kale, macnaha akoonka inaa furto ku guuleysatay. Okay, Gmailkeyga ayaa tagayaa. Waxay iisoo direen fariintan. Waxay dhaheen, "Dear Just Market client, we are glad we are using our company. In order to receive important notification time, you need to confirm your email address clicking the button below." Macnaha waxay ku dhaheen si aad yacni emailkaaga ama Gmailkana u confirm garaysid, waxaa taabanaysaa marka confirm email ayaa taabanaysaa. Messagekaas waxay kugu soo dirayaan Gmailkaaga, and then Gmailkaaga markaa click ku siisid, wejigan ayaa kusoo bixi doono, and then waxaa ku dhufan doontaa confirm emailkaas ayaa ku dhufanaysaa. Confirm emailka markaa taawatid, wuxuu toos kuu geenayaa akoonkaagii ayuu ku geenayaa, ama meeshii akoon ka furtay ayuu ku geenayaa. Okay, hadda marka wuxuu i keenay meeshii akoonka aa ka furan oo aa ka furtay ayuu i keenay. Marka waxaa sameynaya, maadaama website-kooda hadda iska diiwaangeliyo, maxaa sameynaya waxay tahay.
Waxaa taabanayaa si akoonka hadda ugu furto, akoonkii standardka si aa u furto, waxaa taabanayaa open an account ayaa taabanayaa. Okay, open accounts ayaa taabtay. Okay, saddexdii akoon waa kuwaana. Marka saddexda akoon aa kasoo hadlaya, maxaa ugu horeeyey? Standard ayaa ugu horeeyey, proga ayaa kusoo xig. Okay, pro and rawga waa kana. Saddexda akoon waa kuwaana. Anaga marka maxaa u baahanaha? Tusaale midka yacni waxaa u baahanahay soomaan standardka oo kale oo de ya midkaas reer tabareedka oo kale iska rabnaa. Tusaale midkaas oo kale rabaa inaa furto. Okay, midkan ayaa hadda waxaa sameynaa. Marka open real account ayaa taabanaya, open real account ayaa taabanaya. And then waxaa sameynayaa waxay tahay, meeshana waxaa laga leeyahay passwordkaaga, passwordkii yacni marka hore aa Gmail, macnaha marka akoonka iska diiwaangelinaysa ama websiteka iska diiwaangelinaysay aa kusoo samaysatay websiteka ayaad halkan gelinaysaa, oo sideedda yacni xaraf iyo lambaradii iyo calaamadihii aa soo raacisay kaabaa halkaa gelinaysaa. Okay, aniga waa geliyey hadda. Sidoo kale waxaa yacni halkan gelinaya waxay tahay leverageka aan isticmaalayo. Waxa waa meeshan waxaa igu qoran, waxaa meesha igu qoran xitaa 1/2 2000 ayaa igu qoran, soo maha? Meeshana waxaa gelinaya marka 1/3. Any leverage kaa rabtid meeshaas aad gashan kartaa, laakiin waxaa wanaagsan 1/3 gaas inaad qaadatid, midka ugu sareeya inaad qaadatid, 1/3 inaad qaadatid ama 1/1000 kaas, 3000 kaas inaad qaadatid. Lacagta isticmaashid halkan ayaa ka bedeli kartaa. Okay, euro hadda isticmaashid, USD hadda isticmaashid, any pair aa isticmaashid. Kadib okay ayaa leedahay, create ayaa leedahay. Waa easy walaalayaal, waa easy. Shirkadda ugu fudud weeye haddan sidaa yacni run ahaantii arko. Okay, waxay kuu soo dirayaan marka isla markiiba Gmailkaagana way kugu soo dirayaan, websiteka dhexdiisana way kaa dhex tusayaan, macnaha akoonkaagii, loginkaagii, passwordkaagii iyo serverkaaga intaba waxay ka yacni kaa tusayaan, maxaa la yirahdaa, websitekaaga dhexdiisa. Gmailkaagiina waa kugu soo diraan. Aniga hadda Gmailkeyga oo kale igu soo direen. Okay, waa kana Gmailkeyga igu soo direen. Waa kana, waxaa la dhahay dear just waxaa lahay waa ku guuleysatoo kale, your trading account has been set up successfully. Okay, waa iisoo direen marka passwordkeyga, serverkeyga iyo waxay iisoo direen iyo loginkeyga intaba iisoo direen. Okay, hadda marka waxaa yacni ii furan waxa waaye waa real account ayaa ii furan. Okay, real account ayaa ii furan hadda. Marka hadda maxaa sameynayaa? Marka waxaa sameynaya waxay tahay, waxaan yacni buubuuxinayaa KYC documentiyadeedii ayaa buubuuxinayaa, oo si aa KYC documentiyada u buuxiso maxay kaa caawinayaan? Bal ka hor intaadan documentiyada buubuuxin horta aa kaala hadlo. KYC documentiga muxuu kaa caawinayaa, muxuuse kuu qabanayaa? KYC documentiga wuxuu yacni awood kuu siinayaa inaad lacagtaada la baxdo, si fudud aa kula baxdo lacagtaada, inaad yacni si fudud aa u dhigato ayuu macnaa awood kuu siinayaa. Haddii aadan KYC document aadan buuxin, it means wax aqoon laguma lahan. KYC documentiga muxuu yahay? Waa inaa haysataa passport, waa inaa haysataa bank statement. Bank statementiga waa maxay? Bank statementiga waa shirka ama bangi kaarka aa isticmaashid, Mastercard ama IBS bangi wuxuu raba ahaado, any bangi kaar aa isticmaashid, meesha aa kasoo furatay ama bangi kaarkaas kii aa kasoo qaadatay, shirkadda aa kasoo qaadatay, sida Premier Bangi oo kale. Hadda Mastercard oo kale aa ka haysataa soomaan? Premier Bangi ayaa kasoo qaadatay soomaan Mastercard? Okay, Premier Bangi waa inaa ka haysataa waxa la dhaho bank statement, waa inay ku siiyaan bank statement. Bank statementiga waa maxay marka haddii aad ku wareersan tahay? Bank statementiga waxaa weeye waa dhaqdhaqaaqa akoonkaaga, lacagihii aa kala baxday iyo lacagihii aa dhigatay warqad ay ku qoran tahay. Waa bilow maalinkii akoonka aa furatay, lacagtii aa kala baxday, lacagtii aa dhigatay, kulli warqad ay ku qoran tahay ilaa min nihaaya oo waqtiga hadda la joogo oo aad taagan tahay warqad ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa bank statement. Marka bank statementiga ma qasab baa inaad yacni min bidaaya ilaa iyo nihaaya haddadan aad taagan tahay inaa wixii yacni warqadihii Iyo lacagihii aad dhigato dhan inaa hal mar ah qofka yacni ama shirkadda aad tustid, maya, qasab maahan. Waxaa qasab eh oo keliya 3dii bil ugu dambeysay lacagihii aad dhigatay iyo lacagtii aad kala baxday, warqad ay ku qoran tahay ayadoo PDF ah ayaa waxaa sameyneysaa, ayaa soft ahaan usoo qaadanaysaa, mobilkaaga ayaa ku shubanaysaa. Tusaale ahaan, aniga waa kan hadda bank statementigeyga, warqadan ayaa lalahaa bank statement. Aniga bank statementigan oo kale waxaa sameeyey, lacagaa kala baxa, lacagaa dhigay. Waxaa waaye waa yacni adiga afar mar camal lacag kala bax, lacagaa dhigay. Marka waxaa sameeyey, waxayna ahayd adiga warqadan waxaa isticmaalay, waxay ahayd 16-ka bisha 10aad 2022dii ayay ahayd. Lacagtii aa kala bax, lacagaa dhigay saa warqadan. Marka waxaa loo yaqaanaa bank statement. Sidoo kale waa inaa haysataa passport, waa inaa haysataa. Okay, marka intaa aa sameysid, waxaa sameyneysaa marka si aa intaa ugu buuxisid labadaas. Marka haysid, wax walba kuu fududeyd. Marka waxaa sameyneysaa, geeskaas ayaa taabanaysaa, saddexdaas geer ayaa ii taabanaysaa. Markaad taawatid, waxaa taabanaysaa withdraw, meesha ay ku qoran tahay ayaa ii taabanaysaa oo keliya. Okay, markaad taawatid, waxaa sameyneysaa meeshan xogtaada ayaa bubuuxinaysaa. Meesha ugu horeyso magac waxaa gelinaysaa, magacaaga ayaa gelinaysaa. Tusaale, meesha ugu horeyso waxaa leedahay first namekaaga, magacaaga koowaad oo baasaboorka kugu qoran yahay, siduu ugu qoran yahay ayaa u gelinaysaa. Tusaale, baasaboorkaaga farta ku qoran waa waaweyn, sooma? Far waaweyn ayaad gelinaysaa. Last namekaagana labada magac ugu dambeysa ee baasaboorkaaga ayaa gelinaysaa. Taariikhda aad dhalatay ayaa halkan gelinaysaa. Okay, date of birthiga, taariikhda aad dhalatay ayaad halkaas gelinaysaa. Sanadka waxaa sameyneysaa, halkaasaa ka bedeli kartaa sanadka. Laba mar afartad ku taabanaysaa. Markaa ku taawatid, sanadka aad dhashatay ayaa gelinaysaa. Aniga tusaale ahaan 1999kii oo kale iska gelinayaa. Okay, idinka waxaad rabtiin gashanaysiin. Aniga hadda waxaa geliya inaa gelisiin qasamaan. Okay, genderkaaga male iyo female waxaa tahay halkan ayaa gelinaysaa. Labadan meel midkaa jecesha ayaa gelinaysaa. Okay, aniga hadda male aa ka dhigtay. Addresskaaga, address waxaa iska gelin kartaa haddaa rabtid BMB BM BB SM SOSM ayaa gelinaysaa. Macnaha waxaa weeye waa address swift code la swift codeka bangi kaarkayga waaye. Adiga bangi kaarkaaga waxaa sameynaysaa, swift code waxaa kasoo qaadanaysaa Premier Bangi ama any bangi aa haysatid ayaa swift codekeyga u baahanaya leedahay. Swift codekaaga ayuu kusoo siinayaa, waa gelinaysaa. Swift codeka siday u taalaa marka waa ku tusinaya, qaabka swift codeka u taala ayaa ku tusinaya maanta. Okay, halkan ayaa kaa tusayaa swift code waa kanaa. Aniga hadda halkan ay ugu wada jiraan Google Drive-keyga waxyaabahay dokumentiyadii. Okay, swift codeka waa kanaa, warqadan lahaa swift code, baashaan ayaa lahaa warqadan. Okay, meeshana waxaa ku qoran marka swift codekaaga. Okay, waa kaas. Warqada hoosteeda markaa sii fiirisid, swift codekaaga waxaa laga helaa meeshaas. Hadda waa kanaa, mujida waa swift codekeyga bangiga, bangigeyga waa oo Premier Bangi. Marka kaas ayaa qabanaysaa, sida uu qoran yahay ayaa halkaas ugu qoraysaa, swift codekaaga waa. Marka intaad sameysid, Muqdisho ayaa halkaas gelinaysaa, cityga, lambarkaaga ayaa gelinaysaa. And then waxaa sameynaysaa, meeshan waxaa gelinaysaa meeshan. Marka intaas soo sameysid, tax identification number, adiga intaa markaa soo sameysid, waxaa sameynaysaa continue ayaa leedahay. Waxaan oo dhan ma u baahnid. Tax identification numberka waxaas waxaa waaye adiga ma u baahnid. You can provide. Okay, ma u baahnid, sababtoo ah kan waxaa waaye waa canshuur. Waa aniga wadankeena wax canshuura dad lagama qaado, sooma? Laakiin adiga cid canshuur kaa qaadayso ma lahan, caadi ayaad waxaaga qolaha wadanaysaa. Marka continue ayaa leedahay. Okay, lambarkan waa la isticmaalaya. Aniga lambar akoonkan hore ayaa ugu samaystay, lambarka ayaa iska bedelaya, lambar kale ayaa gashanaya, 352. Okay, lambar cusub ayaa gashtay. Okay, continue ayaa leeyahay marka. Okay, hadda waxaa lay dhahaa marka, waxaa lay dhahay akoonkaaga waa ku guuleysatay, macnaha buubuuxintiisa iyo wixiisa. Okay, akoonkaaga iyo buubuuxintiisa wixiisa waa ku guuleysatay. Marka Waa inaad yacni dhigataa dhahay lacag dhan $2,000 isku maalgeli camal. Micnaha caadi waaye, adigu waxaa rabtaa dhigan kartaa, ma fahanti? Maadaama standard aa furtay, $10, $10 iyo wixii kasii badan waa dhigan kartaa, ma fahanti? Marka waxaa leedahay, waxaa jirto qeyb kale. Marka intaas soo sameyso, waxaa jirto meeshaas complete verification. Verificationkaaga sii dhamaystir. Macnaha meeshaas completekaas ayaa taabanaysaa. Completekaas markay taawatid, waxaa lagaa rabaa baasaboorkaagii iyo bank statementgaagii iyo waxaas English. Okay, meeshaan marka intaa markaas soo sameysid, meeshaan meesha ugu horeyso waxaa lagu dhahay waxyaabahan su-aal iska yar waaye, waqtiga inay naga dhumaya marna waa iska soo koobeynaa oo keliya. Waxaa sameyneysaa kuwa aniga aad dooranayo bas dooro, wax doorasho leh waa oo keliya. Meesha ugu horeysa fureysaa, waxaa ka dhiganaysaa waxa adiga yacni xirfadda aa leedahay, waxa aa ka shaqeysid oo kale. Maxaa yacni tahay, macnaha qof yacni wax maa tahay oo maxaa la yiraahdaa, accounting maa tahay, admin, secretarial maa tahay, agriculture maa tahay, waxyaabahaas waa. Marka aniga tusaale waxaa iska qaatay marketing oo kale iska qaatay ama education, engineering, teacher ma ku jiraa meeshan? Okay, ani engineering oo kale iska waxaa iska qaadanayaa, educationkaas oo kale iska qaadanaya. Okay, qaybtan kale waxaa leedahay shaqaale maata camal waaye. Marka waxaa sameyneysaa student oo kale aad dooranaysaa, student ayaa iska dooranaysaa, arday ah ayaa leedahay. Kadib hoos u soconaysaa, xirfadaada ama suuqan inta sano aa wadid oo kale waxaa dooranaysaa adiga sanadka inta sano aa wadid. Hal sano iyo wax ka badan mayaa wadaa, 2 sano iyo wax ka badan maa wadaa, 4 sano iyo wax ka badan maa wadaa. Anigoo kale hadda 4 sano iyo wax ka badan camal iska leeyahay. Okay, meeshan waxaa lagu leeyahay waxaa dooranaysaa investing ayaa dooranaysaa. Kadib hoos usoo soconaysaa, waxaa lagu dhahay haddana annual income-kaaga, micnaha lacagta kusoo gasho oo kale sanadkii oo kale waa imisa. Adiga waxaa leedahay 0 ilaa 20,000 oo doolar camal iska qaadanaysaa. Okay, maadaama student aa soo dooratay, mar walbo xog isku aadan inaa qaadatid wanaagsan, wax kala duwan inaa qaadatid ma wanaagsana. Okay, total wealth. Okay, midka hoose lay dooranaysaa haddana, macnaha 0 ilaa 20 ayaa hadda mar kale dooranaysaa. Okay, primary source of income and wealth, lacagta yacni aa heshid oo kale intay kaa soo gashaa oo kale camal waaye. Marka adiga waxaa leedahay saving oo kale, maadaama arday aad tahay, lacagta waa aruursataa oo kale, lacag aa keedisid oo meel aad dhigatid waa ilaashatid. Okay, saving aa ka dooranaysaa. Kadib deposit amount, lacagta yacni ugu yar yacni aad dhiganaysid. Okay, 10,000 miyaa dhiganaysaa ilaa wax kasii badan? Maya, aniga waxaa dhiganaya oo kale, tusaale iska dheh adiga 0 ilaa 9,999 doolar. Okay, meeshan waxaa lagu dhahay, marka meeshan hoose waxaa lagu dhahay, "Are you political exposed person?" Adiga waxaa iska dooranaysaa midaan, no ayaa leedahay. Okay, kadib meeshaas ayaa waxaa saareysaa tickta ayaa saareysaa, meeshaas tick ayaa saareysaa. No, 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 meeshaas maahan, meeshan ayaa tickta saareysaa. Meeshaas waxba ha sameynin, meeshaas tickta saar. Markaa saartid, okay ayaa leedahay, continue ayaa leedahay. Okay, markaa continue dhahdid, qayb kale ayaa kuusoo furmi doonta. Qaybtan kale waxaa lagu leeyahay oo keliya "Select your country of citizenship, check your personal details." Okay, meeshan waxaa lagu dhahaa marka waxaa doorataa waxyaabahan intaan documenti midka haysatid waa inta ugu muhiimsan intaan. Okay, ma waxaa haysataa passport? Passport haddaadan haysanin, ma waxaa haysataa driver license? Haddaad driver license haysanin, ma waxaad haysataa ID card? ID card nooc hore waa ahaado. Ma waxaa haysataa ID card marketing, ID card shaqo, in ID card ay haysatid? Okay, haddii ID card haysanin, ma waxaa haystaa residency permit? Anigoo kale hadda waxaa haystaa ID card, waxaa haystaa oo yacni ID cardka baasaboorkaaga waa kan ya. Tusaale hadda baasaboor haysataa, baasaboorka waxaa la socda ID card la socda soomaan. Marka kan ID cardka baasaboorkaaga waaye. In ID card maahan, in baasaboorkaaga ID cardka ku isticmaashid waaye. Kan waxaa waaye haddii aad tahay qofba gaari wada haddaad tahay ama darawal haddaad tahay, yacni macnaha licensekaaga Ayaad yacni scan kasoo qaadaysaa. Markaa kasoo qaadid, asoo JPG ah ayaa soo gelinaysaa. Marka anigoo kale hadda waxaa dooranayaa ID card. ID card ayaan dooranayaa. Okay, ID cardkayga oo kale ama passport ayaan dooranayaa. ID cardkayga meel ku jira. Okay, markaan passport oo doorto, waxaa sameynaya marka hoos ayaa usoo soconaya. Passport markaan doorto, hoos ayaa usoo wadaya. Hoos markaa usoo wado, meeshaan ayaa waxaa igu qoran "Upload the document", documentiga soo geli. Okay, documenti markaa meeshaan farta markaa ku taabto, wuxuu igeynaa toos gallerygeyga ayuu igeynaa. Marka fileka ayaa ka dooranayaa. Isku mobile inaan ahna laga yaabaa. Adiga waxaa tegaysaa meesha gallerygaaga oo wax kugu jiraan sawiraanta. Okay, baasaboorkaaga ayaa meelahan soo gelinaysa. Ani hadda baasaboorkeyga waa kaasaa, baasaboorkeyga ayaa soo gelinaya. Sometimes waxaa dhici karta baasaboorka inaad adiga u wadatid PDF ahaan inaad u wadatid baa laga yaabaa. Anigoo kale hadda fiir, tusaale marbaa PDF ku dayay, PDF kii wuu iga qaadan waaya. Tusaale dhih, waa kana PDF kan uu qaadan. Marka waxaa sameynaysaa, baasaboorka screenshot ayaa ka qaadaysaa. Marka screenshot ka qaadid, horta waa soo dhaweynaysaa, wax in si fiican loo u muuqdaan la arka muhiim waaye. Okay, screenshot ayaa ka qaadaysaa, kadib waa qabanaysaa, cropping ayaa ku sameynaysaa. Marka cropping ku sameyso, save ayaa leedahay. Kadib waa gelinaysaa. Marka meesha ayaa hadda oo macnaha lagaa rabo ayaa gelinaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, calaamadda ayaa tickta saaraysaa. Waxaa sameynaysaa, kusoo laabanaysaa galleryga, imaanaysaa, kadib waa dooranaysaa. Aniga hadda mara baasaboorkan ku buuxsaday, waxaa laga yaabaa inay iga diidaan. Okay, sidoo kale markaas waxay ku leeyihiin, tusaale aniga hadda midaan jirina iska gelinaa si yacni hadhowtii dhibaatay u dhicin. Okay, waxaa sameynayaa, tusaale ID cardka, xarafkan ID cardkiisa oo kale iska gelinayaa, submit ayaa leeyahay. Okay, haddana waxaa leedahay waxay tahay "Upload photo of document". Upload photo of document macnaha soo geli documentigaaga. Documentiga muxuu yahay marka? Document waxaa waaye "Please upload only of the following proof of residence documents." Okay, waxaa lagu dhahay bank statementigaaga soo geli. Bank statementiga waa midka hadda aan kasoo hadal oo ahaa Premier Bankigaaga akoonka ah, yacni shirkadda aa ka furatay, 3dii bil ugu dambeysay akoonkii lacagihii aa dhigatay, lacagtii aa kala baxday, warqadda ay ku xusan tahay ee ku safan tahay oo yacni soft ah ayaa soo gelinaysaa oo kale ayaa lagu dhahay. Marka intaa markaa sameysid, waxaa leedahay upload ayaa leedahay. Bank statementiga waa kanaa. Marka yacni aa soo doorto oo aa geliyo, waxay dhahayaan markaad inaad taabto ma rabo automatically. Markaas waxaa sameynaysaa, submitkaas ayaa taabanaysaa. Submitkaas ayaa taabanaysaa. Markaad taawatid, automatically wuu ku apply gareynaya. Ma fahanti? Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo adiga waxaana sugtaa daqiiqadana sugaa lagu dhahay. Daqiiqada kadib review waa lagu sameynaa, waa lagu soo fiirinaa inaa yacni oo xogtaadii waxaagaa la aqrinaya. Kadib waa kusoo yacni kusoo apply, waxay ku leeyihiin waxa waaye waa lagu approve gareynaya. Ma fahanti? Marka waa easy, intaas oo kaliya waaye. Lacagta marka qaabkee loogala baxa? Marka lacagta waxaa ugala bixi kartaa una dhigan kartaa waxay tahay, tusaale lacagta inaa la baxo kala rabaa, mogtahay? Waxaa taabanaya calaamadaas ayaa taabanaya saddexda geer. Markaa taabto, waxaa taabanayaa withdrawgaas ayaa taabanayaa. Okay, withdraw markaa taabto, akoonkaaga waxaa lagu leeyahay saaxiib. Okay, aniga hadda weli layma soo verify garin, macnaha wax verification ah ma haysto. Okay, akoonkeygana maana akoonkan. Okay, verification ayaa laga rabaa. Marka verification inaa haysatid, verification koowaad maxaa waaye? Aniga hadda midka koowaad, macnaha profile informationkeyga complete ayuu noqday, waa lasoo fiiriyey. Okay, verificationka labaad muxuu yahay? Marka verificationka labaad waxaa laga rabaa yacni dokumentiyadii aa soo gelisay, baasaboorkaagii iyo waxaagii, weli waa la fiirinayaa. Macnaha wax jawaab ah lagaa macnaha laguma soo siinin. Marka ayaga dhankooda waaye, Ayaga ayay yacni ku xirantahay. Marka ayaga ayaa soo fiirinaya, way kugu soo warcelinayaan, ayagaa ku leeyahay, ayagaa ku dhahayaan waa lagu qaatay oo waa approve ayaa tahay. Marka intaas u sameysid, maxaa kale? Waxaa lasoo fiirinaya waxay tahay proof of residency. Proof of residency maxaa waaye? Waa bank statementigii ay gelisay. Kan waa baasaboorka oo kor ay soo gelisay, midkan waa proof of residency ama bank statementigii oo yacni bangiga. Marka labadaas lasoo xaqiijiyo kadib, waxaa waaye waa lagu soo yacni waa lagu qaadanaya, ma fahantay? Okay, waa okay taa. Hadda waa kana, aniga review waa igu socda, waa kana, mujeeda, under review waa lidhahay, mujeeda, under review waa lidhahay, review ayaa igu socda. Marka ayaga ayaa jawaab ka sugayaa. Okay, sidaas waxaa kaga mid tahay Just Market, maxaa la yirahday, dadkii yacni ku trade gareynaya brokerkan. Marka waxaa rajeynaya muuqaalka inuu zaaid idiin caawiyey. Please hanaga ilowin inaad channelka noo subscribe gareysaan, like noo saartaan. Sidoo kale Just Market si aa u furatid, YouTube-keyga descriptionka linkigiisa ayaa hoos soo dhigaya si aa ugu furatid. Wadooyinka aa maray iyo qaabka u maray si aa u raacdid, waxaan kuusoo dhigayaa linkiga descriptionka, yacni videoga hoostiisa. Hanaga ilowin inaad channelka noo subscribe gareyso, like aad noo saarto, wixii fikrad aana comment aad nala wadaagto. Insha Allah waxaa noo yacni balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gool iyo gabanimo.